Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka hogaamiyaha golaha sare ee dalkaasi Suudaan, Mudane Cabdifataax Cabdiraxmaan. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhiggiisa dalkaasi Suudaan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay wadaan, taasi oo dalka looga saaraya Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo sidoo kale walaalnimo. Dhankiisa, Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku bogaadiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee la qaaday, isagoona sheegay in dalkiisu uu sii wadayo taageerada iyo sidoo kale xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo sidoo kale caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh oo u sheegay dhiggiisa dalka Suudaan in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta siinayaan yareynta khilaafaadka iyo xasilooni darrada gobolka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.